Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmahan booqasho shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa maanta xaafadda Islii waxa uu kula kulmay ganacsato, siyaasiyiin iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaafadda degan. Kulankan oo sidoo kale ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayay ka qaybgalayaashu waxa ay kula dardaarmeen wasiirka iyo dhammaan xukuumadda cusub inay kasoo dhalaalaan waajibaadka shaqo ee laga sugayo.
Wasiirkeena Maxamed Cabdulaahi Nuux, kusoo dhawaaw Kenya. Waa meeshii dowladnimada hadda aada wasiir ka tahay laga asaasay, dad badan oo Soomaali ahna martigelisay, oo dadka 1 milyan ay sheegaan, laakiin aniga waa igala badanta oo inta registerka halka milyan inta ka badana jiro. Ayaga naftigooda dowladda Kenya iyo shacabkooda in loo mahad celiyo waaye, la yiraahdo markaa dhibku ku jirna oo nala qaybsatay, waa mahadsantiin.
Marka waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow. Waktiga aad hadda timina waa wakti ka fiican waktigii annagu aan joognay. Adiguna adoo taa ka faa'iidaysanaya, waxaad maskaxda ku haysaa waxaad wasiir u tahay ummadda Soomaaliyeed oo duruufahaad aragtay ku nool, oo badankeedu qaxooti yahay, intaa in leegina ay dalka gudihiisa ku barakacday.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in laysu sabro, laysu dulqaato, la wada shaqeeyo. Wakhtiga yare ka haray dowladdan hadda xilligan soo socoto, insha Allahu, inay gaarsiiso dalka hiisii 16-ka, inay gaarsiiso oo ay noqoto one man one vote inay noqoto ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo gabagabadii kulanka hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed dagaaladii ka dhacay dalka, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in si wadajira dhalinyarada loogu gubaabiyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka waddanka Soomaaliya.
70% tiro gaadhaysa iyo in ka badan inay ka yihiin dadka dhalinyarada Soomaaliya, laakiin hase yeeshee dadkaasi inay in badan u baahan yihiin. Qof kastoo meel tegaya ta'miin gaara la weydiiya dhalinyarada, meesha waagii horeeto wax walba loo fududeyn jiray. Taasina waxay noqotay fikrada xag jir ah oo tuhun badanna looga qabo, inkastoo fi'o yar tahay ama qeyb yar dadka fikirkaas ku salaysan, laakiin kuwii kale ayay saamaysay. Waxaan rajaynayaa in mar dhow laga bixi doono Soomaaliya wadano badan oo mithaal u ahayd dhinaca aan wanaagsanayn inay hadda mithaal u noqon doonto dhinaca horumarka.
Wasiirka dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmahan booqasho ku jooga.